Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo uu wehelinayo mulkiilaha huteelada Mansoor ee Somaliland ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismo cusub oo Hotel Mansoor ay ka hirgelinayaan xeebta magaalada Berbera, dhismahaasi oo loogu talagalay Mansoor Diving Club ama qaybta quusitaanka ee Mansoor oo ay ku soo hiran doonaan dalxiisayaal caalami ah, islamarkaana wax badan usoo kordhin doonta dalkan Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi oo halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay Cabdiqaadir Xaashi maalgelinta uu maalgelinayo dalkiisa hooyo, waxaana ugu baaqay ganacsatada waaweyn ee dalka inay sidaas oo kale u maalgeliyaan gobolada Somaliland.
Wuxuu haddana mar labaad door biday inuu sameeyo goobtan oo uu hore u lahaa oo ah taartaa iminka inoo muuqata dayrkeedii, inuu halkan ka maalgashado oo goob dalxiis oo dhayfarisa ama quusida uu ka sameeyo oo badda dhexdeeda. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa kuwa la midkee seesaskan leh na waxaan leeyahay maanta Berberi uma baahna seese, waxay baahantahay cid maalgashata oo haddii baydankeeda intifaacna.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin ayaa isna tilmaamay in ay isticmaali doonaan goobtani, islamarkaana ay maalgelin doonaan, isagoo cid kasta oo reer Somalilandna ugu baaqay inay ka qayb qaataan maalgelinta guud ahaanba dalkani Somaliland.
Hantiilaha weyne reer Somaliland inta badan hantidiisa ku aamina dalka, Cabdiqaadir Xaashi oo leh dhismahaa soo jeeda, inuu maal gashado oo uu intifaacsado badda 250 tallaabo oo ka mida, si ay dadka inoo imanaya ee ajnabiga ah ee dalxiisayaasha ahi ay u helaan baahiyaha ay caalamka meelihiisa kale ay u tagaan.
Cabdiqaadir Xaashi oo ah mulkiilaha huteelada Mansoor ee Somaliland ayaa isaguna ka hadlay halkaasi, waxaanuu tilmaamay in qaybtani ay soo jiidan doonto dalxiisayaal caalami ah, islamarkaana laga hirgelin doono qayb quusitaanka oo casri ah.
Sidii aan u maalgelin lahayn Berbera bad iyo barriba labada dhanba, oonu doonayno caalamka inaanu tusno dadka dalkan leh inuu wax qabsan karayo. Haddii aanu dalkeena aaminno, hebel baa yidhi ka soo baxay, hebel baa yidhi soo gala, dalkan dadkii lahaa baa soo geli kara kana bixi kara. Innagu inaynu isku kalsoonaanno oo Ilaahayna abuuray ku kalsoonaanno ayaynu u baahannahay. Rajaynaynaa innagoo wada caafimaad qabna inaynu halkaa ku shaahayno maalin maalmaha ka mida, aynu maalintii halkaynu ka bilownay aynu filimka saarno iyo maanta halkay marayso.
Hotel Mansoor ee Berbera iyo Hargeysa ayaa ka mid ah hoteelada ugu casirsan ee Somaliland ku yaala, islamarkaana dad badan soo jiitay. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.